Sultan, dee waa ahaan jirta oo waa la isu soo geed fadhiisan jiro, gabdhaha waa la isweydiisan jiray. Inantani maanta way ka culus tahay gabdhihii sida yar loo bixin jiray. Haddaanu eegnay inantani tulweynayaal fara badan oo ballaaran, reero badan bay baa ka socda inantatan. Miisaankeeduna ma yara. Xagga noqoladii reer Daahire haddii aadaba leeyahay afka loo taagi jirtay, haddaanu Habar Jeclanahay baa fadhida gabadha doonaysa. Intay dhaleen oo gudoomiye Xirsi Xaali Xaaji Xasan iyo Suldaan Axmed iyo joogaanna way joogaan. Waxaanu doonaynaa inaynu ka heshiino inanta. Maxaa naga siinaysaa horta marka hore?
Boqor, inanta wixii aad codsataan baanu ka bixinayna.
Waxaad codsataan, annagu waxba codsan mayne. Adaa daalibe, annagu waxba codsan mayno. Waxaan wadnaa inan qaaliya baanu wadnaaye, maxaad ku goosanaysaa? Sheeg waxaad ku goosanaysaa.
Inanta qaaligaa waxa weeyaane, dee horta marka ugu horeysa waa dhaqan inagu cusub inaan la yidhaha inanta maxaa naga siinaysaan. Markaa boqor, taa aynu ka gudubnaa odhan lahaa mar hore.
Ka khafiifiyaa waaye Sultan, waan idin siinay, Ifraax waan siinay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waan guddoominay. Waa inantaana waxaan ku leenahay si gaara baanu magaranaysaa, maamuus gaara baanu bixin doonaa. Reerkii dee reer Daahir waa fadhiisan doonaa, dibeegid buu samaynayaa, waayo dee su-aasha baanay filanaynin. Markaa dibeegid bay samaynayaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu soo saari doono warmurtiyeed culus. Taasu waa taas. Dee bal wixii dambena waynu ka wada hadlaya. Boqor, hadalka soo koob haddaba.
Oo waxaan moodaya inaad Dahabshiil soo martay. Hawsha hadda anigoo iga soo wareegtaan malaynaya intana waa
Kaftan badani ma yaallo ee waa ducada. Dadkuna waa dad haldoor oo badan baa jooga. Kelmaduun baan ku darayaa oo Suldaan Axmed Xasan markii boqorku ula dhaqmay sidii dadkii hore, arrintan way ugu maaha, way jiri jirtay oo dadkii hore sidaa yeeli jiray. Mar hadduu abtiyaashiina ka wakiil ahaa, sidii dadkii horena boqorku wuxu su'aalay, waxay ahayd in la yidhaahdo uu 200 halaadoo loo baarkulaanu bixinaynaaye. Waa degdegtay, waanu soo wadnay. Iminkana annagu dhinacayagan anaa afkooda ku hadlayo, annagu inantaa iyo inankaa iyo reerkaasu dhulkii ay dhegayaan baan bixinayna haddii Ilahay nafta inoo daayo, anigana bixinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa boqorkaas iyo dhinacaan inanta ka doonaynay aan u salaamayo. Marka hore caruusiya caruusada waan u ducaynaynaa, Ilaahay isku barakeeyo. Seedkii uu sii jeedayo suldaankaa ku akriyaye dhinacaan inanta laga doonayay. Waxaan u salaamaynaa boqorka iyo salaadiinta la fadhiya. Waxaan leenahay Ilaahay isku barakeeyo, akhiyo adduunyada labadana ku liibaan, labadaba Ilaahay liibaan iyo bashbashiyo barwaaqaha ku siiyo. Dhinaca iyagana waa arkaysaa oo kala sidaan idinka badanahay baa tilmaamaysay inaanu idinka riflanahay. Inanka iyo Muuse waa isku midoo Axmed Faarax iyo Daahir Faarax, Faarax Cabdilla waa run, laakiin xagga waa isa saaroo laba qolaa inta laga wada doonayo, qolo Ciidagale Garxajisa iyo dee Axmed Faarax. Markaa macayaradkuna waa dhebel ogaada, yaradkuna waa dhebel, waayo waa laba qabiil baa inta laga wada doonay. Marka yaradkuna waa laba jibaar. Aad baynu ugu ducaynaynaa, waan salaamaynaa boqor, waana sharafteen, waa noo soo geed fadhiisateen, waa naga doonteen inan. Annaguna sharafiyo goobin baan idinku siinay, ducana waa idinku raacinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sulaadiinta iyo madaxda dhaqanka kala duwan, madaxda kale ee siyaasadda iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qeyb badan kadib, waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa Inanka inuu gurinay, inta inuu gurinay, waxay leenahay: Cabdikariim, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi khayr. Allah isu barakeeyo isaga iyo intaa loo guuriyey. Mujtamaca halka isugu yimi ee dhammaan galbinayaana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan dhammaantood ugu hambalyeynayaa sida qiimaha badan ee labada daraf bay isu siiyeen, inkastoo waxoogaa kaftani boqorkii suldaanku isu celiyey oo inagu cusbaa, laakiinse kaftan wanaagsan xalayn buu ahaa. Aniguna darafkan abtiyaashaynan joogo, waxaan filayaa in Carabiga lagu odhan jiray ibn albinti min alqow. Marka waan ku faraxsanahay inaan joogo abtiyaashay, Allaha barakeeyo. Umana baahna in la sheego, way sheegan yihiin abtiyaashay, Allaha barakeeyo. Waxaan uun xusayaa oo jecel inaan xuso, aniga horta Cabdicasiis baa casuumay, cagowgiina waa kii sheegayo, raadkaan u furaya. Cabdicasiis baa casuumay oo ii yeedhay, laakiinse labada dhalinyaro isu guurinay cid kasta u yeedhay. Muhiimaddu waxay ahayd intan caqliga iyo sharafta dhacday. Mar walbana dardaarankayga oo ku dara waxaan leeyahay, haddaynu guurkii qiimihiisii siinay oo aynu hablihii sahlay sidii loo guursanayey, guurku siduu reerku sii jiri lahaa, xoogga ha la saaro, ha loo dardaaro. Sulaadiine dhaqano, dhallinyaradii guurkii ha loo dardaaro oo siduu ugu sahlan yahay yaan hadhow sahal u burburin. Reernimadiisay usii jiri lahayd ee loo horumari lahaa ayaan runtii marar badan ku celiyaa dhalinyarada ha loo dardaaro oo weliba qorshaha laga sameeyo. Dhaqanku waa badan yahay, qorshaha laga sameeyo, qorshe dhalinyaradii lala wadaago oo lagu dhiso oo ay ku fahmaan reernimadii iyo jiritaankii qoyska iyo qiimuhu leeyahay dhaqan ahaan iyo diin ahaan buu leeyahay. Marka aad iyo aad baan intaa dabadeed idiin salaamayaa, waxaan jecelahay inaan ka fasax qaato shirka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hore islaamka ah kuna walaaloobay ehelnimo iyo diinba, qof walba derajada uu ku yimina aanu ku salaamayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lama raago, labada reer unbaa kelmadii sheegayaa. Malaa qolada aanu isku qolada dee Ciidagale dee waa maqlayaan. Anigu labada qolada oday baanu ah. Marka hore guud ahaan shan baan ka tirsadaa kuwanna waxaa ku jira qaar aqoon iyo qooba ka tirsado. Sidaasna marka hore labada qolaba ugu wada odayahay. Awowgu ahay boqorka Xaaji Xuseen, awow baan u ahay. Intaa haddii aan dhaafo, dee kaftankii Buur Madow iyo laalaasto aniga halkan iguma bannaana. Qolada Ciidagale aanu inantu naga dhaxayso ee ahna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qofka aad korisaan Caga Weyne, maayirkii hore oo inanta walaalkeeda howlo badanna aanu soo wada warray, qofka aad koriseen meesha wacan maraana waa nasiib. Ilaahay waa isugu barakeeye, inkana isugiisa barakeeye, annagana Allah noo barakeeyo, labada carruurana Allah isu barakeeyo. Ilaahay ubad khayr laha kala siiyo. Annagu u kala dardaarmi mayno. Waxaanaanu idinku ballamaynaa dadka aan maayir maqnayn ee boqor maqnayn ee suldaan maqnayn ee mas-uul maqnayn ee idinka idin soo sharfay inaa halka aad joogtaan idinkuna ku sharaftaan, dhiskiinna inaad ku sharaftaan, noloshiinna diimeed inaad ku sharaftaan, reeraha inaad magac u soo kordhisaan. Aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Allah idin barakeeyo, waana mahadsan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, halkan kafta badan baa ka dhacay. Boqorku kulle markii ugu horreysay oo baycad u keenay, baycad u keenayna waa laga jawaabayaa. Waxa weeyaan malaa jacaylka, waxaan filayaa qolada Ciidagalo u badan labarwantaysu taqaanee, jacaylka aniga ugu horreeyey. Ninkii la odhan jiray Cismaan Aadan Dibi ayaa waxaa lagu xidhay geelii uu xergeeyey. Dabeedna markuu geelii xergeeyey buu inan aad qurux badan oo iga arkay, Cambare Cadoon la odhan jiray. Inantii buu 100kii halaad iyo qorigiiba ka bixiyey. Waa geel uu xergeeyey. Hadda Dabeedna waxaa yidhi faraskii aabbahay oo adkeynta mooye iga walaadnayaha odhanay 100 eray oo aabbo wax buu tiri. Aabbo markii ilaa laga gudabadhaale, aabbo haddaan laga macsiin mahiraynale, aabbo qabiilka muwan haygu madiyey, gabaygaasu tiriyey. Markaa cilmoodani baa tisqaaday baalka annaga ku horreynay jacaylka. Inantana 100kii halaad ee yaradka ahaa waa bixis, 100kaa hor uga bixin jiray kuwii hore waa bixis. Qolada Ciidagalena waxaan leeyahay, war 100kii labaadna waa bixiso. Mar haddii Cabdirashiid Cagaweyne joogo oo maanta uu keenay Ciidagalaba keenay, labada yaradeeda waa ogolay, labada 100 halaadna waa bixinaynaa.